Haddii aad doonayso inaad barato pharmacology, dabcan noqo qofkii mar waliba soo booqan lahaa page-keenu aan soo dhigno cashirinta caafimaadka. Dabcan pharmacology sidiisa bort markii si loo fiiriyo waa eray inta badan soo hoosgali karo daawooyin idil oo la isticmaalo, daawooyinkaasoo weliba loogu talagalay in lagu daaweeyo qof waliba oo ka xanuunsan cudurro kala duwan. Yacni qofkan hadduu uu maanta uu xanuunsan yahay, xanuunkiisna uu yahay xanuun iska caadi ah, xanuunkaasoo lagu talagali doono in lagu daaweeyo xanuun baabi'iye sida painkiller. Haddii uu qofkan maanta uu ka cawnayo cudurrada qaas weliba keeni karayaan bakteeriyada ama fayrasyada, qofkaasoo kale wuxuu u baahnaan doonaa inaad siini doonto daawooyin antibiotic iyo daawooyin antiviral drugs la yidhahdo. Marka daawooyinkaasoo idilna waxaa kaa caawini karayo inaad barato pharmacology. Waxaad ogaataa in daawo kastaba ay kasoo jeedo group u gooni ah. Daawo ma jirto aan lahayn group ilaa mooye hal daawo oo keliya. Daawadaasina magaceedu wax weeyaan chloramphenicol, waana daawo lagu talgalay in lagu daaweeyo typhoidka. Marka noqo qof mar waliba soo boqon lahaa page-kaygu saad ugu faa'iido pharmacologygu. Haddii aad maanta barato daawooyin, waxaad noqon doontaa dhakhtar loo yaqaano therapist. Daawadana aad u jeedo habba si ayaa loo isticmaalaa, habba si ayayna u kala sameeyaan ficilo kala duwan. Daawooyin waxaa jira oo isla shaqeeya, daawooyinna waxaa jira aan isla shaqaynin. Marka waxaasoo idilna waxaa ku kala saari doono pharmacology. Pharmacologyga aad u jeedo waxaa soo hoosgali karayo antibiotic drugs, antiparasitic drugs, antidiuretics, antidiabetics. Waxaasoo idil waa gruubo soo hoosgala daawooyin oo ah kuwaasoo idil oo la isticmaalo. Marka isla gruubadaasoo idilna oo soo hoosgali karaan daawooyinka idil oo la wada isticmaalo, isla gruubada naftirkooda waxay soo hoosgali karaan waxaa loo yaqaano pharmacology. Marka group kastaba daawada u gooni ah waxaa kuu kala saari kara oo keliya adigoo badan doono pharmacology. Saa daraaddeed waxaasoo idilna haddaad rabta inaad fahanto, fadlan noqo qofkii mar waliba soo booqan lahaa page-keenu aan soo dhigno cashirinta caafimaadka. Maantana waxaan jeclaystay in aan idin fahansiiyo si fiican kuwaasoo ah pharmacology iyo drug. Horta maxay ku kala duwan yihiin drug and pharmacology? Taasaa in badan isweydiin mudan. What is the difference between drug and pharmacology? Maxay ku kala duwan yihiin drug and pharmacology?